Waxaan Nairobi joogaan intaan qabanaa, intaan futada ka galno, wallaahi baa ilaa Puntland ku shubi karnaa. Video aan ka duwan ayagoo yaacayn.
Saad maqlaysaanba, waxaa sii hanjabaya tiimkaasow markii wiil dhallinyaraa oo xaniinyaha laga jaray eega ka tirsan.
Laba wiil oo Garow iska joogeen ayagoo wax sameyninba la dilay.
Waxay kaloo leeyihiin Ilka Case caaytinta la caynayo iyo tiimkaasow lagu dhagan yahay, haddii bannaanka laga mari waayo in maaragtay howlo fara badan ay dhici doonaan.
Ilka Case caynayn, Ogaadeen baa la caynaa, dadkii meesha jooga xabad xabad loo ugaarsanaa.
Bashiir Jawi oo ku dhahay Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed, haddii la caayo ama haddii wax walba la dhaho, ma ahan in dadka aad maaragtay falal xun aad kula kacdaan.
Hadday Ilka Casa caayeen iyo hadday aniga caayaan, hadday adig ku caayaan.
Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla daawo doonaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka hadaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu u gaaro. Bal muuqaalkan ayaan isla daawo doonaaye, Bashiir Jawi iyo yarkan tiimkaasoo hogaamiyahooda maxaa kala qabsaday? Bal aan isla daawan.
Bashiirow, adi maxaa raadinaysaa nabad? Reerkan qol bay soo wada furteen, Ilka Casay caynayn, Ogaadeen baa la caynaa, dadkii meesha jooga xabad xabad loo ugaarsanaa. Markaa dee xishoon wayna in adeer, annagana ma xishoonayna de.
Inaadeer, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso, wax yar baan kuu sheegaya, Faysalo.
Aye.
Horta reerkan waa reer aan wada walaalka ahna. Fartaadoo xumaatay fadhiskaagama hadhay, Soomaalida kuma maada, ma garatay?
Ah.
Hadday Ilka Casa caayeen iyo hadday aniga caayaan, hadday adig ku caayaan, ayagoon baa is caayeen, ma garatay?
Sax.
Qof nool oo nefi ku jirtana hadday caayaan waa caadi, ma garatay? Ani caadi baan u arkaa.
Sax.
In ani waxaan khalad u arkaa qof dhintay oo meyti ah oo quburaha ku jira oo ka hooseeya maanta inay wax ka sheegaan khalad weeye. Ee taa haddii caddayn loo hayo waa lagaga garami karaa, gar baana looga dhigan karaa, ma garatay?
Sax.
Marka haddaad caddaynta haysaan soo bandhiga, haddiina caddaynta haynina waa la yidhi wuu caayay, waa la yidhi wuu caayay, inaad qof lagu dilo ama lagu dulmiyo ina adeer raalli kama nihin, ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeye, hadday maanta anay caayaan iyo hadday Ilka Cas caayaan iyo hadday adig ku caayaan iyo hadday cid walba caayaan, waxa weeye wallaahi aniga waxba uma arki.
Sax.
Oo qofka bini aadanka waa caaytami karaa, wuxuu doono samayn karaa.
Hadda wallahi yar hadda masciideed oo iska jooga Sweden ayaa booliis loo diray. Waxaas day gunnimada sayta laba wiil oo Garow iska joogeen ayagoo wax sameyninba la dilay.
Inaadeer, hadda mid baan kuu sheegi, Faysal, mid baan kuu sheegi, aad ma ii maqashaa?
Ah.
Aniga shalay baan mar live soo galay, 5 daqiiqa waxaan dhannayn baan ku jiray shalay baan. Waxaan oga hadlayay in adeer Soomaalidu waxay taqaana baa jirto oo la yidhahda aanaysi.
Sax.
Ninka maanta Muqdisho u dhashay haddii Hargeysa lagu dilo,
Sax.
berri Muqdisho waxaa lagu dilayaa ku Hargeysa u dhashay.
Sax.
Aano qabiil bay Soomaalidu taqaanaa, ma garatay? Hooyaday baa dhashay iyo aabihii baa dhalay iyo adeerkii baa dhalay iyo waxaa loo yaqaanaan, ma garatay?
Sax.
Marka in adeerow ku xisaabtama oo ku fikira wiilka maanta ma garanaysaa u dhashay, ma garanaysaa maanta u dhashay, maxaan ku dhahay, Beledweyne, haddii aad maanta Gaaris wax lagu yeelo, ku berito reer Gaaris ama Ogaadeen magaca sheegtay in lagaga jarayo Beledweyne, ku fikira.
Laakiin meeqa qof hadda sii maray? Hal qof basa laga daaray, calacalkooda yaraa.
Hadda dhowr ani maanta haddaad sun iyo walaaqdo, ani ma kooka iyo fimtiyaan ku siinay iyo mango iyo
Sax.
In adeer dadka hala nabadgeliyo oo dadka qofkii wax
Wallaahi Bashiiro, wallaahi wax badan baa xiirinaynaa mooy. Waxaan Nairobi joogaan intaan qabanaa, intaan futada ka galno, wallaahi baa ilaa Puntland ku shubi karnaa. Video aan ka duwan ayagoo yaacayn. Wax badan baa xiirinaynaa, way fahmi laayihin. Wallaahi bilah, hadda adaa joogta adoo waxba sameynin baa laskaga kaa soo dhegi. Ilka Casaqayso waxba sameyn, arrintan waxba aan ugu jirin baa xalay dhan loo tubaraacay.
Gabadha ilka u geliso, gabadha saan yeesho, gabadha biniaadan ka dhigto, yacni wax aan jirin meeshan.
Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case waxaa loogu tuubaraacay baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Aye.
Laba arrimood baa Ilka Case loogu tuubaraacay.
Sax.
Ilka Case waxaa loogu tuubaraacay, kow, horta waa nin caana.
Sax.
Labo, waxaa loogu tuubaraaci maadaama uu asagu tiimkaasow iyo tiimkaasow iyo uu dhihi jiray waxa wax geystay ay tiimkaasow yihiin, waxaa la leeyahay qoladan asagaa garanaya, ma garata?
Sax.
Ina adeer, marka maanta Ilka Case waa la caayi karaa, waa nin in adeerkooda, waa nin dhiigoodiya, waa nin walaalkooda, waana la is aflagaadeyn karaa, wax walbana waa la isku dhihi karaa, laakiin ina adeer waxaan diidanahay gudnimo u dhaqan. In adeer, gudnimo u dhaqanku intii nin la qabto oo 30 la iskugu tago iyo 20 nin kaameer laga duubo, war ninkii waxa idinku sameeyaa intaad qabataan shukula, laakiin kaameero inaad ka duubtaan iyo inaad magaranaysaa social media lasoo dhigo, in adeer qaracan baa laga qaadaya. Aniga hadda kula hadlaya, wallahi shalay waan qaracmay markaa arkay wiilka oo la dilayo. Waa wiil in adeerkeena, waa wiil walaalkeena, ma garatay?
Sax.
Marka in adeer macaanow dadka si wanaagsan.
Ani in adeerkii ati waan ku qabsamayna aniyow, laakiin reerka waan cishoonaynaa wallaahi. Xitaa adi Bashiirow, Nairobi waad ogtahay, halka reer oo ku laandheeran kara xitaa adi waa ogtahay meesha wax badan baa xeerinaynaa. Marka ilmaadeernimada hala ogolaado.
Ina adeer, ina adeernimada waa la ogolyahay, dhegeyso. Nairobina waan ogahay, Nairobi in reerkeena ugu badan yahay waan ogahay, power ay ku leeyihiin waan ogahay, dhalinyarta ay majority-ga ayaga yihiin waan ogahay, laakiin marka aad power leedahay, qofka biniaadanka ama walaalka laguma digto.
Sax.
Waa la ilaaliyaa. Innagana dhaqankeena ogaadeen martida, dadka birimagedyada ah, odayaasha, waxaa weye magaranaysaa, ciyaalka, waxyaabo dhowr. Adduunka hadda dhowr adduunka dagaalo markay dhacaan ee qof nolol lagu qabto waa nin hadda xabad kugu sharcigu kuma ogola inaad xabad ku dhufato ama aad disho ama aad jir disho, ma garatay? Ma garatay?
Sax.
Marka inaad qofka martida kuu ah waa la ilaaliyaa. Martidii edab daran soo maaha, qabo, juge, sii daa. Laakiin qabo oo muuqaal ka dub oo social media soo dhig. In adeeradee anoo Jigjiga bartankeeda jooga yaa waxaan arkay wiil, ma garanaysaa, waxa weeye Gaalkacyo joogo oo walaalkay ama in adeerkay wax lagu sameeyey.
Haddii waxaan u sameynayna makasi Bashiirow, reerkii in lagu soo kala qabto ma rabno.
Ya?
Maxaan rabnaa inay warning noqoto oo reerka laga xishoodo.
Haddii ha laga xishooday, maxaa la sameeyey marka? Maxaa lagaaga xishoonay marka? Maxaa la sameeyey marka? Dembiga la sameeyey ee lagaaga xishoonayo, ilaa reerkani magac ooma baahna oo ogaadeen Ilaahay baa badiyey oo ma garanaysa, waxaa weeye saddex wadan oo Geeska Afrika Ilaahay baa dejiyey, ma garatay?
Sax.
Magacna ooma baahna, xaysiisna ooma baahna, laakiin maxaa dadkan lagu gelayaa oo lagu maagayaa oo lagu dilayaa? Maxaa dadkan lagu gelayaa? Waa isweydiin.
Hadda ninkan commentigiisa nin weyn baa idhahay waan kula soo wadaagi yarkii asid asagana hadda uu soo fariistaan arkay live-ka, waan kuu soo diri WhatsAppkan kugu soo diri. Nin aan waxba geysanin meeshan lama dulminayo. Tiimka zone adi waa ka warantaa Bashiir oo lagagama sheekeynayo. Qof aan afka la soo gelin kama soo xiran. Dad ma dulmiyaan, kii soo raadsado may afka ka xiran. Marka hadda aniga waan ku qabsamaynaa, hadalkeeda ma diidayno, ilmaadeernimada iyo waan xeerinaynaa. Marka reerkan ayagana halala hadlo.
Ma inaad reerkan waa walaaladan, waa dadaan wada dhalanay, waa dad Soomaaliyeed, waa dad waa boqor.
Soo diraa lidahaybo, anigaa kula soo sheegarinaya.
Okay, aniga ii soo dir waaye.
Diyaar, nambarkeyga kuusoo dhigaa luuqa.
Haye waaye, ii soo dir qofka.
Caawa waxay sameeyeen mogtahay?
Ee.
Yar ogaadeen oo masciideed la dhihina kasi mooga Sweden joogay booliis u direen MJ.
Haye.
Aa, arrinkaas hadda dhow bay dhacday.
Boolis buu direena?
Boolis bay u direen, yacni ninkan Sweden uu joogay ee booliistaa soo waceen yarka.
Haye.
Aa, oo dembi u lahayn bay kor ka saareen.